Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qayaalow, meel kastood joogtaan, kusoo dhawaada shabakada wararka ee Saylac 24. Maanta waxaanu idiin haynaa bal dhacdooyinkii weekend ka dhacay Somaliland iyo waxyaalihii ugu hadalhaynta iyo saameynta badnaa, sida Somaliland ay bal arrimaha uga hadashay. Arrimaha waxaa ka mid ahaa Somaliland oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland khudbad sanadeedkiisii uu ku daray lacag dhaqaale oo loo qaybiyey dad danyara oo reer Somaliland ah. Arrintaa waxaa ka daba tegey oo duray ama wax ka sheegay xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga Wadani, isagoo qoraalkan baahiyey. Arrintani waxay u muuqataa in Somaliland ay maalintiina Somaliland wada joogto, habeenkiina ay Xamar iyo Muqdisho la xidhiidho. Arrintani waa arrin dhaqaale uu ku bixiyey World Banku oo uu siiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, Somalilandna ay soo qaadatay barhkeedii. Waxaad moodaa arrimaha noocani inay aada isu soo tarayeen 10kii sannadood ama 12kii sannadood ee ugu dambeysay, laakiin fagaarayaasha siyaasadda waxaad moodaa in madaxda Somaliland ay mar kasta ka caydo Soomaaliya, ay tahdo waxba isuguma kaayo jiraan, waxna ma wadaagno. Laakiin su-aasha waxay tahay, haddii la qarsanayo maxaa loo cunayaa? Haddii dhaqaale lala wadaagayo ma dadka loo sheego? Maxaa dadka muxuu ahayey marna fagaarayaasha qaylo iyo buuq looga dhalinaya, marna dhaqaalaha maxaa looga urursanaya? Wadamada deeqaha bixiya ee Somaliland wax siiya miyaanay sideeda wax u siin karaynin? Waa maxay arrimahan beenta iyo runta isugu jira ee mar kasta fagaarayaasha dadka looga sheegayo, siyaasaddii Soomaaliyana maalintii loo caayayo, habeenkiina dhaqaalaha Soomaaliya la wada siiyo, loo xareysanayo oo saxeex dowladeed iyo ogolaanshiyo dowladeed lagu soo qaadanayo? Arrintan walaac fara badan buu dadku ka muujinaya, waxaana muuqata in Somaliland iyo Soomaaliya habeenkii wada hadlaan, waxoodana qaybsadaan. Arrintan uu xisbiga Wadani baahiyey, xogayahooduna uu ku dhawaaqay, waa arrin dadka u caddaynaysa in siyaasadda Muqdisho iyo siyaasadda Hargeysa habeenkii isku mid yihiin, maalintiina kala nooc yihiin. Inkastoo xukuumaddu aanay weli ka jawaabin, laakiin waxaa muuqata in dadka midba dhinac iska istaagayo. Waxaa kaloo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu shalay ka hor khudbadeeyey Jaamacadda Hargeysa uu kusoo afxidhayey ama kusoo gebagabeynayey tababar loo sameynayey dhalinyaro reer Somaliland oo la berayay dastuurka iyo wadaniyadda. Inkastoo marka aad eegto sawaxanka iyo qaylada meesha ka baxaysay aanay u ekayn wadaniyad barid ee u ekayd calaamadihii iyo waddooyinkii kacaankii Soomaaliya uu qaadi jiray oo ay dadku ku dhawaaqayeen "Muuse, Muuse". Ereyadaas dib ayaanu idinka maqashiin doonaa. Waxaa kaloo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu shalay duray dadka Soomaaliya Somaliland ka jooga ee marba shaar gashanaya, laakiin Somaliland aanay dadkaasi wakiil ka ahayn. Laakiin su-aashu waxay tahay, intii xukuumadda Kulmiye joogtay waxaa la furay wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Taasi waxay keentay in siyaasiyiintu isdhex galaan, habeenkii dhaqaale wadaagaan, mashaariicda la wadaago, Hargeysa la wada yimaado, Muqdisho la tago. Markii la rabana dadka loo sheego inaan la is arki karin, markii la rabana ay dadku arkaan dadkii miidiyada wararka isu marinayey oo ama telefoonna ku wada hadlay oo saxaafaddu ay ka hadashay ama sawiradoodaba soo bandhigay. Su-aashu waxay tahay, maxaa marba nooc loo sheegay? Muddadii uu xisbiga Kulmiye joogay talada Somaliland ama uu hayay, waxaa muuqata in siyaasiyiinta Soomaaliya ay ku leeyihiin wakiilo Somaliland si cad u taageera, codkooda, magacooda ku hadla, difaaca, laakiin aan markii hore dhowr iyo toban sannadood ka hor aan la aqoonin. Xukuumadda lafteedu waxaad mooddaa inay la kala safatay dadka reer Somaliland ee Muqdisho jooga. Taasina waa sababta keentay in siyaasiyiinta Muqdisho joogta Somaliland ka dhalatay ay Hargeysa ku yeeshaan wakiilo si cad ugu hadla afkooda, xukuumadduna ciday taageerayso ee habeenkii iyo maalintiiba iyadu taageerto iyagoo Xamar jooga. Waxaa muuqataa in wadajirkii Somaliland Uu 10kii sannadood ugu dambeeyey dhaawac fara badani soo gaadhay markii aragtida Muqdisho laga yeelan waayey hal aragti oo midaysan. Waa anigoo ah Cabdisaaq Axmed Jaamac oo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.